Sixirka la dhaho madiidada maxaa ka taqaana adiga? Dan aa kugu jirto inaad barato, waa cilmi, waa inaad barato. Cadowgaaga markaa barato waa la dagaalami kartaa, laakiin haddaadan aqoonin oo mahsanaan iyo aas boojboojeyso, waa maalinta aad gacan gashay cadowgaaga xiiladihiisa, wuxuu isticmaalo, qaabka u dagaalamo haddaadan ogaanin, adiga cadowgaas waa kaa guulaysanaa. Sixirkan madiidada la dhaho waxaa isticmaalo dadka oo jecel qof jecel waayo. Horta qofkaas oo jecel yahayna haddee rabta yaysan jeclaanin, tusaale ahaan raggaa u badan, haddee rabta gabadhaas yaysan jeclaanin, asiga waa jeclaade, gabadhii uma soo jeedo, ama waaba la qabaaba ka soo qabo. Waa dhacdaa naag la qabo oo dhaqmayso oo roon oo fiican, ama marka qaarkood waxaa arkaysaa gabadhiioo oo waxaa arkaysaa akhlaaqdii wanaagsaneyd oo xishoo jirtay oo marwo ahayd ah, waxaa arkaysaa iyadoo nin la haarsaawayso. Ma isweydiisa adiga? Waxaa laga yaabaa inaa eedeyso iyada, aad dhahdo waxay ahayd maxaa gabadhaas waxaa waa aqala xuntahay, saan waa inta waay. Maya, xaalado kale gashay qofkaasaa. Badanaa waxay sameeyaan dadkaas madiiday sameeyaan. Madiidana waxaa laga wadaa aniyaa rabo iisoo jeeday. Saaxiraa loo tagaa, waxay leeyahay gabadha ani i jeclaysiiyey. Mid hadda oo Imaaraadka oo ka dhacda, taariikh ka dhacda, laakiin waa la qabtay. Imaaraadka iyo waddamada adduunka waa aragtay, ciidan waxay leeyihiin sirdoona aan caadi ahayn. Mid Suudaani ah soo galay, baabuura soo galay, waxaa la dhahay gabadha inaa madiidi ii samaysaa rabaa, bal kawaran aan la dhahay. Markaas wuxuu dhahay waa kuu sameynaa u dhahay, sixir sufla aan kuu sameynaa u dhahay, 20 sano hadda soo socoto bayna almashriqi walmaqrib wax walba haddii la sameeyo gabadhaas waa ku jeclaanay leh, cid ka celi karta oo labadiina mana la kala reebi kariyo dhahay. Asi marka loo fiiriyo sixirkiisuu aaminsan yahay, laakiin waa la kala reebi karaa, wax weyn maaha. Saddex aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey haddaa ku garaacdo bas waa burburaa, kalaamullaha ka weyn. Marka qisada yaaniga dhexgelinay, gabadhii fiicneed oo wanaagsaneeda waxay isku bedelay gabar oo aadaab lahayn, oo waxay isku bedelay oo faaxisho keli ah. Ninkaasay jeceshaa mar walba. Ninka hore ee jeceleed waa nace, ninkaanay jeceshaa iyadoo la qabo ee waqti la qaadanay. Reerka waa dumaa. Marka ninkii waa maqlaa, reerkii waa xumaana, waa dumaa. Marka reerka haba dumee, ninkaan rabay inuu gabadhan jeclaato waaba jeclaatay, reerkan waa dumee, muu dhaqmaya asiga? May. Sixirka waa soconaa, mustamir oo noqonaa. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wa in yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Sixirka mustamirku isku bedelaa, ase xataa waa saameynaya, wuxuu ka faa'iidaya malaha, reerkin waa dudumiyey. Walaalayaal, marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aniga waxaa igu dhaliyey in micnaha aan ka sheekeeyo qisooyinkan. Waxaan arkay wax badan, qiso badanaa arkay, dad badanna waxaa aa cilaajiyeen, waxyaalo badanaa ku arkay. Aafada ugu weyn oo bini aadan loo geysto sixira loo isticmaalaa. Xitaa haddii xasad iyo il hadday imaanayso, xasadka qofka marka la sixraayo badanaa in la necban yaha loo sixraa. Mar walbana waxaan ila dardaarmaa inaa adkaarta akhrisataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala difaacoo nii sameeyey. Wax yaraa 10 daqiiqa wax ku akhrisanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamo kuusoo diraa, malaa'iga ku ilaalinaysa, wax yar ma aha. Hadda Cifriit markuu Nabiyullaahi Sulaymaan oo dhahay yaa ii keenaya carshigaas oo Balqiis ah, Cifriit wuxuu dhahay awoodaan leeyahay anaa keenaya, jinka Cifriit ka mid ah. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan waa igu dheer tahay markuu dhahay, nin Ilaahay u nimceeyey oo Ilaahay si loo barya yaqaano, ismullahi alacdamka Ilaahu ku xirnay calaa taxaal. Muhiimadda waxay tahay qof Ilaahay ku xiran oo ahay, Ilaahoo baryey qaabka loo soo marshiyey kaa sheeg. An yartadda ilayka tarfuka, indhaha leeya mar isku dhaceen ilbiriqsi waa kanaa waa kii. Ilaahay waana jecel yahay annagiyaa, laakiin waxaanan caasiyin, caasiyaal anaan asaa. Markaasaa shayaadiinta iyo saaxiriinta nagu tumanayaan, xaaladeen dhan waa isbedelaysaa. Waa nila dardaarmaa, iska ilaaliya cadowgiina, garbihiina iyo dhinac walba oo niga taagan yahay, waana bini aadanka waana jinka waayo. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum.
Maxaa ka taqaanaa sixirka laga sameeyey sawirka? Sawirkaas haddoo rabo ha noqdo midka social mediaha ku jiro oo adiga aa u isticmaashay, ama YouTube-kaaga ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, ama TikTok ha ahaado, ama Instagram-ka ha ahaado.
Sixirka laga sameeyo sawirka khatartiisuu leeyahay, calaamado u gaaraana jiro. Sixir walba horta wuxuu ka midaysan yahay, ama qofka in la dhibaateeyo wuxuu ka midaysan yahay in qofka riyooyin uu arko, qofka inuu xuno oo dareemo oo inuu xanuunsado, laakiinse calaamado gaaraa jiro oo lagu fahmo. Sawirada sixirka laga sameeyo aaduu halis u yahay. Waxaa ka mid ah qofka in had iyo jeer oo duhuradii marka la gaaro, markii la rabo dhiiggiis, qofka duhurka markii la gaaro dhiiggiis waa furan yahay maano. Qofka waxaa la rabaa inuu caafimaad leeyahay. Xilliga duhurkii camal aa la qabanaa qofkan, hal saacadood camal aa la qabanaa, xanuunaa kusoo boodaya qofkan. Kow, tan kalene, maadaama sawir laga sameeyey, badanaa qofka wuxuu korkiisa jildigiisa xumaanaya, maqaarkiisa. Qofka maqaarkiisa waa isbedelaa, xasaasiya ha ahaato, eegfashinka maqaaraha ku dhaco, nabraha naqato. Marka qofka isbitaal markuu tago oo isbaaro oo iscilaajiyo oo iswanaajiyo oo daawooyin loo soo qoro, daawooyin kasta oo isticmaalo wax ma u tarayso. Maxaa yeelay cudurkii la yaqaanay oo bini aadamka yaqaanay ma ahan. Qofkan waa la sixiray, weliba sixirkiisana waa la duugay oo sixir sufla lagu sameeyey. Badanaa dadka la sawiro, sawirka lagu sameeyo, la sixirka sawirka lagu sameeyo, meelay ku xabistaan saaxiriinta, cadow waay. Aniga had iyo jeer waa nii sheegaa, adkaarta akhrista, Ilaahay ka baqa, Ilaahay isku xira. Laakiinse dadka qaar waxay u arkaanba waa ma fiijigno. Soomaalida badanaa maba fiijigno, fiijignaan ma jirto, adaa lagu eedeynaabo. Iska daa inaa fiijignaadaane, adigaa laga yaabaa in wax lagaa sheego. Marka walaalayaal, muuqaalkan aadooni anfaca dad badan oo waxaa jiraan khaflo ku jiro, dadkaas gaarsiiya. Qof saas u xanuunsan haddaa aragta oo kalene, ama adiga aad tahayne, la talina u baahan tahay, cilaaj aa u baahan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey maqrib wixii ka dambeeyay owlaadda inaan xariisano, albaabada aan xirano. Maxaa yeele waxaa habeenkii socdaan sharoo dhan, sharoo dhan wuxuu dhacaa habeemo, shayaadiinta ha ahaado, jinka ha ahaado, ama makhluuqa kale ha ahaado. Laakiin waxaan ka xumaa, aada uga xumahay, caruurteena 4 saac, 5 saac, 3 saac banaanka iskaga maqanyihin. Kadib waxaa arkaysaa cunugaaga inuu macangag yahay oo madax adag yahay oo Qur-aanka bara karin, xanuunaad inay ku dhacaan, mar walba inaa isbitaal laga daba wareego. Waxaa sabab u ah sunnadii rasuulka iyo wixiinu amray rasuulka aan qaado weyne. Awlaadda waa inaa xaraysanaa, guryahan ku xaraysanaa. Ma lahan qaab ay isku xakameeyaan, waa cararayaan, barooniga dheelayaan, meel kastay ku dhacayaan. Marka makhluuqan anaga uma jeedno, iyagaa noo jeedaan. Waxayna degaan meelaha khabiidka eh, meelaha wasaqda eh, meelaha qoyan, meelaha juqda ah iyo guryaha khabiidka ee degaan, guryaha xunxun. Saas darteeda waxaa fiican in owlaadda aan ceshano si gurigeena u noqdo guri nabadgalay. Mideeda kalene waxay gaar ahaan aabbaha waxaa inta uu digaa: walaal, mas-uuliyadda reerkaas oo dhan adaa haysto, adaa gacanta ku hay. Maalinta qiyaamana adaa lagu weydii doonaa. Gurigaaga xijaab, awlaadaada maqribka celi. Waxaa arkaysaa ilmo qaarkood oo dadka tuureynaa, dad dhibaayo, oo adiga kuu fiican, adiga ahaan waa kuu fiican yihiin ciyaalkaaga, laakiin caruurtaada waa sharay sameynaya, dhibaatay sameynaya, masaajidkay foodeynayaan, weysaqaadkay dhibaayaan, wax kastay dhibaayaan. Marka dadkii waa dhibeen, adigna ma ogid, waa lagu weydiin doonaa. Mideeda kale, ilmaha quraami, cunuga kaale fadhiisa dheh, Qur'aan saar, waxaa taqaana saar Qur'aan eh. Ilmahaaga degnaanay helaayaan, nasiinay helaayaan, maskaxdooda fahamkaa u fududaanaya, iloo dhanna waa ka nabadgelayaan. Ilmaha loo duceeyey, guryaha Qur-aanka hala saaro. Habeenkii markaa seexato ama mar walbo aad seexato, naftaada waa la qaadaa. Dadka qaarna waa loo soo celshaa, dadka qaarna looma soo celsho. Dadka qaar xanuunay ku soo kacaan. Adiga maalin walba adoo caafimaad qabaa soo kacdaa. Dad isbitaalaa loola cararaa oo qaybta emergencyga loo gudbiyaa. Dadne waaba ma soo kacaanoo waa inta la diyaariyo meydkooda aa la iska aasaa. Adiga mar walba waa soo kacdaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Adiga mar walba waa soo kacdaa, Ilaahayna ku mahdisaa laga rabaa. Sida sunnada ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay, waa inaa Ilaah ku mahdisaa oo aa dhahdaa: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur." Waa inaas dhahdaa.
Ilaahigayga ku nooleeyey oo ku soo celshay inaad ku mahadisid waaye. Dad badan aanan fahansaneen u share garee, walaal, insha Allah.